Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah, uma asalaatu wasalaamu calaa ashraf ilmursaliin, wabacd. Walaalayaal, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Marka hore, marka labaad, waxaan rabaa maanta in aan idinla wadaago shay uu Ilaahay subxaana wa tacaala adduunka noogu talagalay in aan ka sameyno. Shaygaasna waxaa weeye, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu noogu talagalay, haddii aan bini aadam nahay, inaan adduunka khaliifo ka noqono. Khaliifana markay culimmadu tilmaamayaan waxaa weeye dad adduunka maamula oo haddana u kala dambeeya maamulkeeda. Waxaa loo baahan yahay maamulka adduunka aan kor joogno in aan fiicnaysiino, kadibna dadka naga dambeynaya anaga aan tababarno. Taasna waxay ku imaan kartaa oo keliya, yacni, in aan naqaano waddadii aan u mari lahayn hawshaas, waddadii aan guusha u mari lahayn, waddadii aan mataqaanaa u heli lahayn horumarkeenna. Soox walba oo aan soo kacno, waxaan niyeysanaa, waxaan rabnaa, waxaan doonaynaa in aan, yacni, waxaa weeye guul iyo horumar nafsadeena aan gaarsiino, si aan nolosheena adduunka aan u maamulno, dadka soo socdo annaga naga farcamayana aan markaas waxa weye horumar aan u dhiibno, u dhaxal siino. Waxaan rabaa in aan idinla wadaago note aan ka qoray buuggaan akhriyay 2017kii. Buuggaas waxaa la yidhaahdaa The Art of Achievement ama Farshaxanka Horumarka Loo Gaaro, haddii af Soomaali aan ku fasirno, yacni wadooyinka kuu fududeyna inaad horumar gaartid. Buuggaas waxaa qoran in la yidhaahdo Tom Morris. Qofkii raba u akhrisan karaa, laakiin waxaan rabaa isagoo xataa free ah laga helaa Googleka, PDF ah, laakiin waxaan rabaa toddoba cashar uu ku sheegay in aan idinla wadaago maanta qaab af Soomaali ah oo aad fahmi kartaanna aan idinkula wadaago. Waxaa laga dad badan oo idinka mid a akhriska waqti inaysan u haynin ama, yacni, waxaa weye ay mashquulsan yihiin, laakiin fursaddan ugu noqoto fursad cilmiga ku jira buuggan maskaxdoodu ay ku gasho oo markaas si fudud ay u fahmaan. Wuxuu leeyahay there are seven C's, toddobo waxaa jira shay oo C ka bilowda. Kan koowaad waxaa waaye, toddobadaas intaanan guda gelin, waxaa la yidhaahdaa universal laws, yacni waxaa weeye waxyaalaha Ilaahi subxaana wa tacaala kownkan ugu talagalay inay ku socdaan ayaa la yidhaahdaa. Culimmadu waxay ku tilmaamaan qawaacid rabbaaniya ama qawaacid ilaahiya, waxyaaluhu Ilaahi subxaana wa tacaala muslim iyo gaalba ugu talagalay labadaba inay ka faa'iidaystaan, qofkii qaatana horumar nafsadiisa uu ku arkaayo. Kan koowaad waxaa waaye clear conception, in ay ku cad yihiin waxaa arabtid, waxaad doonaysid, meesha arabtid inaad gaartid. Haddii aysan kuu caddeen, weli waxay sheegaan dadka khubrada inaad goalkaagu kuu qoran yahay, aada og tahay 5 sano kadib, 2 sano kadib, 3 sano kadib, 4 sano kadib meesha aad tegaysid. Yacni waxa wixii kuu yimaado dhibaato ama geeri ah waa meesheeda, laakiin inaad diyaarsan tahay baa muhiima. Tanna waa wax waxaa weye la tijaabiyey, aniga laftarkeyga isku tijaabiyey, wax waxaa weye kuu shaqeynaya. Wax markaa qortid maskaxdaada ay gelayaan. Shayga labaad waxaa waaye strong confidence, inaad kalsooni buuxda nafsadaada ku qabtid. Kalsoonida waxaa loo baahanya inaad Ilaahay subxaana wa tacaala ku qabtid. Cid kale aa uga baahan tahay kalsooni ma jirto. Nafsadaada inaad kalsooni buuxda aa siisid, si markaas waxa weeye aa u maamushid noloshaada, horumarkeedana aad gacanta ugu haysid. Shayga saddexaad waxaa weeye focus, concentration, yacni waxaa waaye concentrationkaaga inaad focus garaysid. Ayaa concentration waxaa laga wadaa, macnaha waxaa meesha u socotid in aadan ka lexleexan ee aad isha aad ku haysid. In badan oo kamid a nolosha waxaa laga yaabaa in, yacni, waxyaale ay ku yimaadaan ama saaxiiba aad raacdid ama, yacni, family waxay kaaga soo baxaan, laakiin inaad aadan ka lumin waddadaada, 100% isha aad saartid, aada mataqaanaa saasoo kale xooga u saartid baa concentration la yiraahdaa. Qodobka afraad, consistency, inaad joogtaysid. Joogteynta wax weyn weeye, diinteenuna way ka hadashay. Waa tii xadiidka Nabiga sal ly slm uu sheegay, Ilaahay wuxuu jecel yahay camalka la joogteeyo, camal yar xataa ha ahaadee. Joogteynta waa muhim. Qodobka shanaad waxa weeye emotional commitment, in dareenka hoose 100% uu noqdo, yacni waxa weeye commitment 100% aada go-aamisid. Waxaa laga yaaba marar qaarkood in dareen hoose kugu soo baxo oo laga yaabo in mataqaanaa dareen uu ku qaado ama wax kugu dhacaan ama noloshaada ay geeri ku imaato. Yacni tusaalada un soo qaadano, Imaamkii weynaa Ibnu Khalduun oo caanka ahaa, mataqaana, wuxuu kitaabkiisa Muqadamatu Ibnu Khalduun markuu qorayay, reerkiisoo dhan waxaa Egypt ayuu joogay. Marka wuu u yeeray, Tunuusiya ka imaanayeen reerkiisa, badday waxay soo raaceen, may, waxay ka imaanayeen meeshan la yiraahdo Andalusia, badday soo raaceen. Badda markay soo raaceen baa waxa dhacay, ii sheeg, hal mar bay ku wada dhinteen. Waxaa dhimatay caruurtiisii oo dhan iyo islaantiisii. Kitaabkiisa markaas wuu qoraayay. Marka emotional distress kuma dhicin oo dareen hoose intuu qaatay muusan xanuunsanin. Wuu duceystay, Ilaahu tala saartay, dareenkiisa hoosena wuu xakameeyey. Mar saasa laga wadaa hadday wax kugu yimaadaan inaad qof adag noqotid. Qodobka lixaad, dabeecad wanaagsan ama character fiican aad la imaatid. Waxaa la aaminaa dadka oo wax lagu darsadaa oo lala shaqeeya qofkii character fiican ama sifo fiican oo akhlaaqeed leh ayaa wax lagu darsadaa. Martaasna insha Allah la soco. Qodob toddobaad waxaa waaye capacity to enjoy, inaad mataqaana awood aad ficilkaagi, aad waxyaala aad sameyneysay ama sheyga aad sameyneysay aad ku raaxaysatid aada leedahay. In badan oo ka mid ah waxaa laga yaabaa wax haddaad isku qasbaysid inaadan raaxo nafsiya aadan dareemeyn, laakiin haddii aad bilowday inaad wax akhrisid, haddaad bilowday inaad ganacsi samaysid, waa inaad ku raaxaysatid, aaday ka daalin. Waxyaalaha dadka lagu yaqaano oo markaas waxaa waxyaalaha horumarka kusoo kordhiy noloshooda waxaa ka mid ah waxay sameynayaan waa waxay iyagu jecel yihiin, aan lagu qasbin. Marka insha Allahu tacaala, khulaasatu lqowl, buugga intaas shay ayuu ka hadlayaa, soo faahfaahsanna waad heli kartaa. Khayr badan baa idiin rajeynayaa. Qof walba waxaan isku ognahay inuu noloshiisa kor u qaado, meesha uu joogana uu ka kaco, sanadkan sanadka xiga, bishan bisheeda, maalintan maalinteedana horumar la taaban karo. Ilaah subxaana wa tacaala nafsadeena uu kusoo kordhiyo, annagana dadaalkaan la nimaano. Khayr badan baa idiin rajeynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.